22-kii bishii lixaad ee sannadkan ayaa si rasmiya loo xidhay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole. Maalintaas warqad wada jira oo ka soo baxday guddoonka labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa lagu sheegay in kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka 11aad la xidhay. Waxaana lagu muddeeyey kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, kaasoo loo qabtay maalinimo Sabti ah, 22-ka bisha August. Waa 2 bil kadib markii la xidhay kalfadhigii hore. In ka badan 2 toddobaad ayaa ka soo wareegtay muddadii ay ahayd in la furo baarlamaanka, mana jirto ilaa hadda war rasmiya oo keentay baaqashadiisa oo ka soo baxday guddoonka iyo maamulka baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintan waxaan ku eegaynaa sababaha ilaa iyo hadda uu furmi la'yahay golahu, goorta la filayo in la furo iyo muhiimadda kalfadhiga toddobaad leeyahay. Haddaba maxaa dib u dhigay furitaanka kalfadhiga? Xidhiidho kala duwan oo aan la samaynay dhinacyada ay khusayso xidhnaanshaha baarlamaanka Soomaaliya, ma jirto sabab rasmiya oo maangala oo u xidhan yahay golahu. Waxa ugu weyn ee u xidhan yahay ayaa lagu fasiray inay tahay siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya oo rabta inay golaha furitaankiisa ku xalliso dhowr ajande oo dhankeeda ah. Waa ajandaha koowaad ee jihaynta doorashada dalka. Muddadii xidhnaa golaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhowr shaqo u qaadatay inay iska soo afmeerto dhowr ajande. Mid ka mid a ayaa ahayd inay hesho qaab ay u wajahdo doorashada qaran, isaga leexiso doodda mucaaradka, ayna hesho maamul taabacsan oo taabageliya qorshaheeda qaran. Shaqooyinka ayaan u baahnaa wakhti, waana sababtaay madaxtooyadu ayna u doonayn in la furo baarlamaanka, codka diidan aragtiyaheedana laga maqlo golaha. Xirnaanshaha golaha iyo inaan la furin waxay fursad u ahayd xukuumadda si ay u hirgeliso qorshayaasheeda. Inkastoo ayna madaxtooyadu si dhammaystiran ugu guulaysan la heshiinta mucaaradka, haddana laba ajando oo kale ayay shaqo fiican ka qabatay. Waxay heshiis la qaadatay mucaaradka qayb ka mid ah oo ay ku qancisay jihadeeda doorashada qaran, waxayna dhistay maamulka Waqooyi Bari oo noqday maamulka afraad oo si rasmiya u bilaabay diiwaangelinta doorashada meel ka baxsan caasimadda. Baarlamaanka ayaa muhiim u ah jihaynta doorashada qaran, waana halka ay xukuumaddu rabto inay marsato heshiisyada ay la gashay dhinacyada mucaaradka. Dhammaan shaqooyinkan ayayna madaxtooyadu doonaysaa inay bannaanka ku soo qabato si goluhu u furmo isaga oo taabacsan ajandaheeda. Ajandaha saddexaadna waa aamusiinta codka labaad. Baarlamaanka Soomaaliya waa hay'adda ugu sarraysa ee haysata matalaadda sharci ee dalka, inkastoo uuna goluhu ahayn mid si dhaba u qabsada shaqadiisa dastuuriga ah ee sharci dejinta, matalaadda iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, laguna eedeeyo inuu ku milmay hay'adda fulinta, haddana waa meesha keliya ee laga maqlo cod si xora u diidan dowladda. Duruufaha siyaasadeed ayaana marar u roga golaha mid shaqadiisa qayb ka mida qabsada. Guuxa mooshinka ka dhanka ee xukuumadda Xamse ayaa muddadii uu golu xidhnaa si weyn u socday. Hase ahaatee, labadii isbuucee dambe guuxaasi waa damay, waxaana keentay in madaxtooyadu ay si weyn uga shaqaysay inay kala daadiso codka labaad ee diidan, waana tallaabo kale oo golaha dib loogu riixay furitaankiisa. Mid ka mid a hababka ay madaxtooyadu u damisay mooshinka ayaa ahayd in xildhibaanada ballamo hordhaca lala galo, isku beddel xukuumadeed oo koobanna la samaynayo, taasoo u baahatay in bannaanka baarlamaanka lagaga heshiiyo. Ajandaha saddexaadii waxa uu ahaa dhammaystirka dastuurka. Madaxtooyada Soomaaliya, si guud xukuumadda uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay wakhti badan gelinayaan inay kalfadhigan ku dhammaystiraan beddelka dastuurka, waxaana qorshaysan in cutubyada hadhsan ee aan la beddelin iyo guud ahaan dastuurka oo idil ay baarlamaanku ansixiyaan. Waa shaqo adag oo aan dib loo dhigi karin marka la eego jadwalka shaqo ee madaxtooyada iyo kalfadhiyadii baarlamaanka oo soo ururaya. Tanina waa sabab kale oo madaxtooyadu dib ugu dhigtay furitaanka baarlamaanka. Haddaba goorma ayaa la furayaa baarlamaanka? 3 cisho ka hor waxaa guddi hoosaadyada golaha shacabka loo soo gebagabeeyey ambabax lagu sheegay inuu ahaa diyaargarowga kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Waa calaamad muujinaysa inay dhowdahay furitaanku, inkastoo aan maalin si rasmiya loo qaban. Siday xaqiijinayaan ilo ku dhow golaha shacabka, guddoonka golaha ayaa ka codsaday madaxweynaha in la furo kalfadhiga oo aan laga dambaynsiin 15-ka bishan. Madaxweynaha Soomaaliya oo ay tahay inuu furo kalfadhiga baarlamaanka ayaa safarkiisa Addis Ababa kadib qorshaynaya furitaanka, waana ka hor inta uuna u bixin kulaweynaha Jamciyadda Qaramada Midoobay. Kalfadhiga toddobaad ayaa ah mid aad muhiim u ah, waana kalfadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka marka laga hadlayo ruuxda sharciyadeed iyo awoodda qaanuun. Xilligan la joogo aan heshiis lagu ahayn doorashada, nidaamka kala guurka iyo dastuurkaba, kalfadhigani waxa uu u sii leeyahay muhiimad ka sii weyn intiisii hore. Waxaa laga filayaa kalfadhigan inuu noqdo mid ka doodada kuwii hore, maadaama ay dhammaad joogaan wixii ballan siyaasadeed oo horey loo sii galay, ayna khasab tahay in dildilaac siyaasadeed uu bilowdo.